Waxaa tartan lagu jiraa xilalka xisbiga Wadani, taasi oo la dooran doono shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabe ayaa ku dhawaaqan uu sharaxaya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani marka la gaadho shirweynaha labaad ee xisbiga. Si cad muu sheegin ku-xigeenka uu sharaxan yahay Waabeeye. Waabeeye ayaa hore uga tirsanaa golaha wakiilada, waxaana laga soo doortay gobolka Togdheer. Sidoo kalena hore waxa uu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, sheekadaasuu iska casilay sanadkii 2015-kii, kaasoo ku biiray xisbiga Wadani. Sidoo kale Xuseen Cabdi Boos ayaa shaaciyay inuu sharaxan yahay gudoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani, isaguna si cad muu sheegin gudoomiye ku-xigeenka u tartamaya ka uu yahay. Xilalka xisbiga Wadani ayaa tartan adag lagu jiraa.
Saxaafadda xorta ah waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad ee 2021, anigoo magacaygu yahay Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Cali, layguna naanayso Waabeeyo, waxa aan doonayaa in aan halkan kaga dhawaaqo inaan u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Tan iyo intii la aasaasay xisbiyada Somaliland, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku barbaartay dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkii aasaasidii xisbiyada qaranka ee Somaliland. Xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani waxa uu ka mid yahay akademiyadda ama meelaha lagu barbaariyo leadershipka ama hogaamiyeyaasha mustaqbalka ee Somaliland. Waxaa ka warhaysaan inuu xisbigani soo saaray hogaamiyeyaal cusub oo fara badan oo maxay haytay maanta ka mid ah madaxda qaranka Somaliland. Sideedabana xisbiyadu waxay carbiyaan hogaamiyeyaashii berito, waana meelaha laga eego qaramada horumaraya. Anigu berigii ay jiri jirtay wixii loo jiray Cold Warka ee dunidu ay kala ahayd bariga iyo galbeedka, oo barigana uu hogaamin jiray Midowgii Sofiyeeti ee burburay iyo Chinaha, iyo xilligii xagga kalena Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, iyo waxaa la odhan jiray qofka labadaa meelood wax ku bartay wuxuu leeyahay waayo aragnimo dheeraada. Marka madaxdii Soomaalida oo kale laga hadlayo, waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa hogaankii xisbiga talada haya imika ee Kulmiye, oo aan muddo kasoo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani. Waxaana isleeyahay labadaa waayo aragnimo markaad sugayso waxay noqon doontaa in mid wax ka tarta qaranka Somaliland. Xisbigan Waddani oo filayo inuu ku guuleysan doono talada dalka insha Allah doorashada soo socota ee 2022, waxaa hogaamiye runtii hayin ah oo degan. Waxaanu muujiyey inuu isaga oo aan weli madaxweyne noqon lagula tartamo kursigiisa guddoomiyenimo. Sidaa awgeed waxaan ahay dadka ay soo dhiiri gelisay ee soo jiidatay arrintaasi inaan ka mid noqdo guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Intaasu baan maanta shaacinayey, waana kaas shuruudihiina waan buuxiyey, waana kaa faylkaygii iyo CV-gaygii iyo foomkii xisbiga. Aad iyo aad baan islaamayaa qabanqaabada iyo maanta way bishu tahay 1da bisha Noofembar. Waxaan doonaya inaan soo sharaxo gudoomiye ku-xigeenada xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Sidaa waxaan ku wareejinaya foomkii xisbiga aan soo buuxiyey horena siiyey iyo lacagtii oon kusoo shubay akoonka
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynaynaa dhammaantiin, raggii kuwa kaa soo horreeyey, kuwa kaa dambeeya, guul baan idin rajeynaa insha Allah.
Bacda salaan, waxaan saaka halkan u taaganahay Inaan shaaciyo inaan ahay musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Waddani ee sanadkan shirweynahan dhici doona 15-ka ilaa 16-ka. Asbaabaha aan isu sharaxayo waxaa ka mid ah, sidaad garanaysaan baan waxaan ahaa wasiirkii hore ee biyaha ee dowladdii Axmed Siilaanyo. Runtii waxaan ahaa raggii dhiigga ku shubay Kulmiye, aada ula shaqeeyey. Waxaan saaka halkan u istaagay markaa waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay, isbeddel loo baahan yahay. Dadkii markaa waxaan u joogay Kenyan ku maqnaa oo ganacsada xaggaa Kenya ku jiray baan ahaa. Dalka waxaan imi 3 bilood ka hor. 2 bilood baan indheindheeyey oo eegay ilaa Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, Hargeysaan ka soo degay. Runtii waxaan arkay in isbeddel loo baahan yahay. Markii horena waan wada xidhiidhnay guddoomiyaha iyo wada xidhiidh baanu lahayn, intaanan xidhiidh baanu lahayn guddoomiyaha iyo madaxda sare ee xisbiga Waddani. Waxaan arkay isbeddelka inaan ka qayb qaato, hogaamiye u istaago dadka. Sidaad wada ogsoon tihiinba, reer Somaliland waxaa jirta tabasho dowladda ah oo baahsan oo keentay, gaar ahaan bariga iyo gobolladan ka soo jeedo, keentay dhimasho iyo wixii lamida iyo waxyaala badan oo ka dhacay meesha, kiisas badan, cunsuriyad iyo jirxumayn fara badan oo meesha dadka ku dhacday. Taa darteed si aan uga qayb qaato waxaan ogaaday in hoggaanka sare uu muhiim inoo yahay, inaan hoggaanka sare ku biiro. Faham badan iyo waqti badan oo rag badan iyo rag badan aan is aragnay, guddoomiyaha is aragnay, waxaan ogaaday inaan ku biiro. Halkaa baan go'aansaday issharaxo. Waxaan jeclahay inay soo dhoweyn doonaan oo hawshaasi ay dhammaato insha Allah. Aad baan ugu rajo weynahay. Waxaana doonayaa inaan dhiig cusub ku shubo, ka qayb qaato, maadaama aan arkay jawaabiir iyo rag waaweyn oo halkan isugu yimi, Somaliland oo dhan ay ku dhantahay, bahweynteedu ku dhan tahay. Raggaa labeenta ah anigoo kaashanaya iyo Ilaahay, waxaan isleeyahay wax badan baan xisbiga tari kartaa, wax badan baan qaban kartaa. Isbeddelkaana waxaa aada ugu sii baahan waxa weeyaan gobollada iyo deegaanka aan ka soo jeedo. Hadalka badin maayo. Waxaan isleeyahay hawsha waad ku guulaysanaysaa. Tiimka iyo raggii iga soo horreeyeyna waan iskugu dhex wadayaa oo iyagana waxaan leeyahay leadership quality, anigoo tixgelinaya inay iga soo horreeyeen rag badan dee meesha joogeen, in la isku hayo oo iyana si ay productive u noqdaan ama wax soo saarkooda u fiicnaado. Waxaa muhiim ii ah inaan iyagana aada ula shaqeeyo deegaamadii si iyaguna ay dadkii ay u gaadhsiiyaan. Waxaan isleeyahay xisbigani waa right choice, right time. Rag badanna way soo socdaan. Aniguna diyaar waxaan u ahay inaan xisbiga aada ugu shaqeeyo inta Ilaahay iga garansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan watan hore u hadlay, u shaaciyey inaan guddoomiyaha ku-xigeenka Waddani u taaganahay sanadkan shirkan weynaha nagu soo aadanee 15-ka ilaa 16-ka socon doona. Guddoomiyaha koowaad baan apply garaynayaa, shaqadeeda candidate-kan u ahay. Hore waan idiin sheegay. Waxaan hadda wareejinayaa ama submit garaynayaa documentigii, sidii CV-gaygii iyo formkii oo diyaarsanaa. Labadaasaan ku wareejinayaa.
Waad ku mahadsantahay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Guul baanu idiin rajeynaynaa dhammaantiin, idinka iyo xusbigaba. Waxaanu kaa qabanay waraaqihii iyo lacagtii musharaxnimada ku-xigeenada xusbiga. Soo dhowow, welcome.
Bismi illahi raxmaani raxiim, suma salaatu cala mursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Axmed Cumar Cabdilaahi Xaaji Xasan, waxaan halkan maanta ka naadinayaa inaan u taaganahay musharaxa ku-xigeenada xisbiga, gaar ahaankiisa koowaad, anigoo bisha 28-keedii dhammaan waxa laaliya wixii shirad xisbigu lahaa wada dhammaystiray, guddidii qabanqaabada hawsha wadiina ku wada xareeyey. Runtii xilkan maanta u taaganahay waxaa jira in badan oo igaga mudnayd si aqooneed iyo si da'eed iyo si qofeedba. Runtii talo ayay iyaga dadkaa iga waaweyni ee igaga wada habbooni ay runtii iyagu garasho ay garteen baan tartankaa ku soo galayaa. Waxa aan ka codsanayaa dhammaan Dadweynaha shirweynaha kasoo qaybgelaya ee reer Wadani inay igu taageeri doonaan, insha Allah bismillaahi tacaala, shirweynaha qabsoomaya 15-ka bisha iyo 16-ka. Aadna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.